Dowladda Iiraan ayaa waxa ay bilowday weerarkeedii ugu horreeyey tan iyo markii la weeraray qunsuliyadeeda magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Tobanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada fuliya oo dowladda Iiraan ay leedahay ayaa la sheegay in ay u dirtay dhulka Israa'iil, taas oo dhalisay in Israa'iilna ay kiciso diyaaradaheeda F-35 si ay uga hortagaan in ay diyaaradaha dalka Iiraan gaaraan oo ay garaacaan bartilmaameedyadooda dhulka oo Israa'iil si gaar ah ay u ilaashanayso. Israa'iil iyo Maraykanka saraakiil ka tirsan ayaana warkan laga soo xigtay. Dhinaca kalena, hawada koonfureed ee waddanka Ciraaq ayaa waxaa laga arkay tobanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay leedahay, kuwaas oo ka gudbaya halkaas, waxaana loo badinayaa in ay yihiin kuwo sida gantaalaha nambaradoodu ay kala yihiin 131 iyo 136. Xaaladda dalalka Bariga Dhexe ee kala ah Israa'iil, Iiraan, Suuriya iyo Ciraaq ayaa waxa ay u muuqataa mid dabku uu wada gaaray oo ay ka jirto xiisad siyaasadeed kadib markii ay bateen colaadaha ka taagan dalka Bariga Dhexe ku yaalla ee Falastiin, oo Yuhuuddu ay gumaad joogto ah ku hayso muslimiinta reer Falastiin. Iyo hadda dhinaca kalena, dalalka Carbeed ee Qatar iyo Kuwait ayaa u diiday dowladda Maraykanku inay hawadooda isticmaasho si ay gantaalo uga rido halkaas oo ay u bilowdo dagaalka ka dhanka ah dalka Iiraan oo laga difaacayo Israa'iil. Guud ahaanba hawooyinka dalalka Bariga Dhexe ayaa xaaladoodu ay cakiran tahay oo dhowr wadan ayaa hawadooda hadda xirtay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.